Gudoomiye Faarax Cadaani Maxamed oo ah madaxweynaha degmada Kaaraan.
Waxaan kala soo hadlayaa xarunta dhexe ee degmada Kaaraan. Durba waxaa kasii bilaabatay dabaaldega guusha koobkii tartanka degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad koortii horeysaba ay ku guulaysatay degmada Kaaraan. Hambalyada iyo mahadnaqa xafladda ah ee guusha lagu mahadnaqayo ciyaartoyda, tababaraha iyo sidoo kale qof walba oo kaalin ka geystay guusha degmada Kaaraan ay gaartay ah guulaysiga koobka tartanka degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ka socota xaruntan. Hordhac weeyaan, weli waxaa dhici doona munaasabadda oo qeybo kala duwan ah, taasoo hordhac u ahi. Dadka ugu horeeya ayaa soo gaarayaba xarunta degmada Kaaraan iyadoo laga dareemayaba. Maamo Suldaano oo ah guddoomiyaha ururka haweenka degmada Kaaraan oo ka hadashay waxaa ka socda caawa xarunta degmada Kaaraan ayaa tiri sidatan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Caawa Kaaraan waa shilintaa, waa nuuc kale, waa wax kale, waa wax cusub. Kaaraan waxaa dhex yaal koobka dahabiga ah. Marka saas awgeed degmada Kaaraan ewelba way shidneeday, sida bilicda, interloogyada, laamiga, nalalka, waxay ku darsataa haddana koobkii. Marka waxaa mahaddale Ilaahay weyn, waxaasi mahaddale guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada ama madaxweynaha gobolka Banaadir oo asagana laamiga baaqiisi ahay inay waddada la nadiifiyo. Waxaa kaloo asagana maaragtaa shaqadan xoogga saaray ama xowli geliyey guddoomiye Faarax Cadaani Maxamed oo ah madaxweynaha degmada Kaaraan. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Koobka dahabiga Kaaraan oo dhex yaala juhdiyaa la geliyey, ciyaar laguma keenin. Guddoomiyaha isboortiga waa salaamayaa, macalinka isboortiga sharafta leh, wanaagsan oo sida xeelada leh u dheelay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Kaaraca waxaa ka socdo xafladii ka socoto, dabaaldegi koobkaa loo dabaaldegayaa. Xafladii ayaa ka socoto oo maaragtaa koobkii, ballanqaadyadii, wixii oo dhan caawa iska fiiri waaye. Maaragtaa wixii fool bila Karbuuna mugdi waa uka, Kaaraanna dadka waa ukayd waaye. Marka waxaa waaye Kaaraan guusha waa ukayd waaye, maasha Allah.
Ismaaciil Gabro Xasan, Somali Cable, xarunta dhexe ee degmada Kaaraan, Muqdisho.